Arrinta Leylo gabadha qabsatay baraha bulshada, sidaa ogtihiin, gabadhan qisadeeda waxa waaye waxay ayada waraysiga bixisay xog aan soo baarnay 100% confirm aan kusoo xaqiiqsanay gabadhan qisadeeda. Waxa waaye muuqaalkan waa ku jiri doonaa, waana arki doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Gabadhan Ingiriiska waxba kama yaalaan, Ingiriiskana sharci kuma le. 1989-kay ku dhalatay, 4 biloodna waxa waaye ayada hooyadeed iyo aabeed waa noqdeenoo waxa waaye qofka Yurub ku dhashane waxa waalidkiisa waxaa lagu waddanka inay ku dhashaan waay number one. Number two, waalidkiisa mid kamid a waa inuu sharci waddanka ku leeyahay deganaansho. Hooyada aabeedna markaa sharci kuma leen. Aabeedna dowladda uu shahaad bar u shaqaynaya, siyaasi uu ahaa, baasboort diblomaasi watay. Hooyadana booqashay ku imaaday oo ayadoo uur leh meeshay ku dhalatay, saasay Muqdisho ku noqdeen. Oo kiiskan horta Ingiriiska meesha kusoo xirmaa. Gabar oo dhar buluug wadata arkaysa oo ayadoo yar iskoolka isku dhejinayn waa fake waay, ayada maaha gabadhaas. Gabadhan ayadoo 4 bilaa, 3 bil iyo 4 bil camala waxa laga waday London oo waxaa la geeyey Muqdisho. Ayadoo 5 jirna waxa waaye habarteedaa soo waday ayadii ilmaheeda, maamadaas Caashada macnaha ilmaheeda iyo gabadhaan ay soo waday, waxay keentay Holland. Hollandna iska dhiibeen oo saasa dhalashada ku qaateen. Kadib Ingiriisku guray. Marka Ingiriisku waxayba tagtay ayadoo naag weyn ay tagtay oo 13 jira waxyar kadibna waxaa Muqdisho la geeyey. Taas waa idin faahi doonaa. Gabadhaan intay beenka waxa waaye intay sheekadan waraysigan waxay run ka sheegtay markii la celinayay bas ay run ka sheegtay iyo mataqaanaa ninkaas lagu daray macnaha. Inta kale waxa waaye waa waxba kama jiraan. Aabeed waa dhintay, Allah u naxariisto. Markii Xamar ay joogteen aabeed waa ka warqabay, waa guriga waa imaanayay. 2007-dii dhintay. Gabadhan shanaa la dhalatay. Hadda saacadda ayna hadlaayo gabar walaasheed ku aabi kooyaa oo Garow intay mar nin inta guursato Garow u guurtay, kadibna ay soo noqotay, ee 10-kii sano ugu dambeysay isku dhawaayeen, daris ahaayeen, ee israaci jireen suuqii, meel walba isku raaci jireen. Maanta waa noosha, maanta Xamaray joogtaa. Walaasheed ayada la dhalatay ku aabi kooyo waay. Walaalkeed kalena wuxuu joogaa Ingiriiska, mid uu jooga 2000 xoogaa soo galay, Maxamed Alla, nin weyn oo hadda 60 ku dhawaaye. Wiil kaloo Xasan lahay wuxuu joogaa Masar. Wiil kaloo Xuseen lahayna hadda Garow joogaa. Ayada horta shantaasaa ku aabi ku haya. Aabeedna wuxuu dhalay ilmo kaloo dhalay oo sagaal kaloo naagta kale marka maamada dhimato kadib guur sagaal kaloo ka dhalay. Maamada ka horna sideetameeyadii naag kaloo guursaday oo ilmo waaweyn oo ilmo si dhalaa sii joogo. Marka odayga dhowr iyo 20 cunuguu dhalay, qaaraa dhintay. Hadda waxaa joogto dhowr iyo 13, 14 lagu qiyaasay. Horta gabadhaan la dhalatay walaalaheed iyo aabeedna way ka warqabtay, waa ogeed. Taas waxa waaye confirm aan million confirm waay. Waxaan waxay u samaysan waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye horta gabadhan waxay sharci hadda macnaha ka sugaysaa inay soo noqoto oo jaanis ah, oo haddii loo doodo oo weli process dheer ay mari doonto. Waxa waaye Holland waay, meel kale kuma jirto. Weli Holland markay soo maamada ay keenaysane labadii kun iyo waxaan sheegaa 94-tii markay Holland soo galayeenna, waxa waaye waxay ku soo galeen qaxootinimo ay kusoo galeen. Balaad u fiirso, ee isku dhiibeen macnaha. Kiiskaasna waa laba, maadaama 20 sano ay maqan tahay, kiiskaas baaris dheer u baahan. Haddana waa aragtay 20 waraysay bixinaysaa, marba waxay bay sheegaysaa habrati Holland iska dhiibnay. Dhalashada Hollandna waxay ku qaadatay hooyadeed Caashi iyo ayada inay gabadheeda tahay, macnaha Caashi inay hooyadeed tahay ee dhalashada ku qaadatay. Hadda safaaradda Holland haddii loo diro waxaasay arkayaan, waxay leeyihin marka horeba waxa lagu siiba qaladay dhahayaan. Bal had u fiirso waraysiyadan badan waay macnaha oo fiis gabadha laga raadinayo, waxaan hadaleeda waa isla dhaafaa, 10 qof 30 qofaa waraysanayso. Bal had u fiirso, marka dadkana sharcigana ma yaqaanaan, Ingiriiska iska dhahayaan. Marka saas rabaa inaad ku fayo. Waxa waaye walaalayaal, Yurub ama Ingiriiska cunuga ku dhasho hooyadiis aabiis waa inay waddanka ku dhashaan, number one. Number two, labada waalid mid ka mid waa inuu waddanka degnaansho ku haystaa. Labadaas haddii laga waayo labada waalid, macnaha haddaysan waddanka sharci ku lahayn, macnaha cunugaas waddanka uma dhalan ilaa uu kasoo qaangaarayo waddanku inuu joogo, markaas kadib dhalasho la siinaa. Laakiin gabadha ayadoo 4 biloodaaba laga wadaybo, hooyada aabahena siyaasi u ahaa, Siyaad Barre safaaradda u shaqeynaya, dulmaasi u ahaa. Hooyadana booqashay ku imaado, odayga u imaado, meeshay ku dhalatay, waa la celiyey. Wax Ingiriis iyo sharci waxba iskama gelin, shaqana kuma laha, dhalashana mala sii karo. Sawirka la wadwado fanaanada buluugtan ayada maaha, taas waa fahanteen walaalayaal. Gabadhan waxa waaye Leylo Aadan Cali Xasan Allah magaceeda, waa Soomaali, waa waxa waaye Raxaweyn, waa Digil waaye, waa shanta caleemood waaye, qabiil Laandheero meel banaan dego waaye, aad aad loo yaqaanaa. Dowlad maxadda ilaa haddana awooday leeyihiin nimankan weliweyn iskala waaye, shan jufoo weyn oo kala baxan. Gabar Laandheero meel banaantooda gabadhan waxa waaye mataqaanaa sidii ayada sheegtay hooyadeed iyo waxeeda dhan run waaye. Waxa waaye mataqaanaa qisada inta dambe inta ay ka sheegtay, laakiin arrinta waalidka iyo walaaleed beenay ka sheegtay. Aabaheed 2007-dii dhintay, Allah u naxariisto. Waa ogaa gabadhiisa, waana ka warqabay. Madiinuu deganaa, oday aad aad loo yaqaano waaye, Aadan Xasan Allah, nin shanta caleemood aqoonin ma jira. Oo aabaheed nin aad aad loo yaqaano. Dad badan shanta caleemood hata waa yaabayaan, sababtoo odayga 20 dhowr 20 carruur dhalay, haddana 13-aa nool, wax sii dhaleen. Marka hadda markay arkaan ay dib u xasuusanayaan. Walaad u fiirso gabadhan horta hooyadeed ayadaa ugu yareed, macnaha reerka ayadaa ugu yareed. Saddex wiil iyo gabadhaa la dhalatay, maantana waa nool yihiin. Mid Masar uu joogaa, mid Garowe, mid Ingiriiska, gabadhana Xamaray joogtaa. Wayna inkirtay, waxay tiri ma aqaanay, tiri walaaley weligay ma arkin. Aabeedna way inkirtay. Aabeed intii ayadoo laba gabdhood haysato, Muqdisho ku haysato, oo ninkaas ilmaha habreedka lagu daray, ee aabeed u imaanaysay oo asagana u tagaya. Bal aad u fiirso, macnaha waxa waaye waa confirm, maana million confirm waaye. Taasna beenay ka sheegtay.
Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha horta waxa waaye ayadii habaryaasheedaas haysto, wax ka dhexeyna Ilaaha og, laakiin habarteeda inay celisay waxa waaye waa sax waay. Marka markay Ingiriiska imaadeen oo 95-tii markii laga soo waday, ayadoo 4 jira, 5 jir ku dhawaada, habarta soo waday, waxay keentay Ingiriiska, macnaha gabadheeda aan dhala camal ayada ilmaheeda saasa dhalasho lagu siiyey. 8 sano kadib waxay imaadeen Leicester, waxayna joogeen gabadhay waday. Xataa maamadaas Caashada gabadha ayada dhashaa hataa Xamar ay ku celisay oo Leele keligeed maaha. Wallahi billahi tallahi, maxaa yeelay ayadoo 13 jiraa la celiyey. Kolay waa maamada celisay, Ilaah og, anaga ma ogin. Laakiin gabadha markii la geeyey waa tii ninkaas lagu daray. Waxaas waa 20 sana xabsi ku jiri iyo waa sheeko oo reerkan ay ku weerarayso waay. Waana reer arrin dhex taalo, waana la heshiisii karaa habaryaasheeda, ayada waa la heshiisii karaa, oo intaas inay u gefto hataa ma ahayn, oo intaas habaryaashaas macnaa waalid u gefta ma ahayn. Maxaa yeele Caashada ay leedahay dhibaatada ii geysatay, Caashadaaba Xamar ka wadaba gabadha. Walaad u fiirso, 94-tii. Wallahi waa xaqiiqo waxaan idin sheego. Waana arki doonta video ku jiri doona, muuqaalada soo socdana waa arki doonta haddii Ilaah yidhahdo. Wax confirm ah waay. Marka gabadha hadda process loo furaa waa processka horta Holland loo furaa. Laad u fiirso, processka Holland loo furaa. Hadda waraysida waxaa inuu jiso waa hadaladeeda inuu dhaafmaan. Hadaladeeda hadduu isla dhaafo oo u dhamaatay. Sababta Holland waxay leedahay markii koowa aaba isu dhiibayso sharciga lagu siinayo dhalashada, hooyada Caasha ahayd. Haddana maxaa waa hooyada habararta Caasha waa dhihis. Laad u fiirso, haraal ahaada. Marka waxaa waaye kiis wuxuu noqonaya kiis jiid aan ku jiidoo noqonaya. Marka gabadhan waraysida laga dhaafo ama caada leen gabadha ha loo soo wada Yurub ha la keeno, laakiin Ingiriiska waxba kama yaallo. Million confirm, wax Ingiriiska yaal male. Taas waa fahanteen. Isku soo dubalaaleel, gabadhan horta waxa waaye waalidkeedana waa inkirtay, walaalaheedna waa inkirtay, oo maanta waa nool yihiin, oo walaashii la dhaltay ku abooya ay suuq isku raaci jireen. Wallaahi bila anaa bedi sheegay iska warqabayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Keeska Leyla meel fiican uu marayaa, xaalka waa dhiindhiin, soo duceeye. Intaasaa idin leeyahay dadka gadaal ka soo galay. Keeska Leyla is perfect, meeshii ugu macaaneeduu marayaa. Fiilooyinka saasay iskugu lalaabnaayeen, halhalaa u furay horta, fajafdhe fajafdhe. 2 habeen oo ku dhafray horta, 2 habeen ma seexanin, two night ma seexanin. Anigii Leylo isku dhafarnay. Oo kusoo celinaa dadka gadaal ka soo galay. Leylo keyskeeda meel fiican uu marayaa. Leylo keyskeeda maha keys jufuu jafaar, dowladuhu ku jira, dowlado samaduu marayaa, meel fiicanuu marayaa, xooliyuu ku socdaa. Aniga laqa sidii kaniinka, she is the we are the winner. Anaa hadda idin leh kalsooni buuxdaan ku qabaa dowladda Britishka. Ilaahayga British wax noogu daray, alxamdulilah. Taasaa idin leeyahay, meesha ciyaar ciyaar ma jirto. Dadkan, do you think Scandinavia in the blue ah oo aan adduunka soo arkin? Nimanka ayaga wax soo gumaystay Britisha lahaa. Dhiiqadiina iyo qurunkiina iyo wasaqdiina si fiican ay u taqaanaa Britishka. Midna waa idiin sheegaa, gabadhan dhalashada inta ay ku dhalatay micno weyn ma sameynaysa. Haddaa idiin sheegaa horta, you have to understand, wax waa qortaan, wax waa akhrisaane, waxaa Google garaysaan. Qof 89-ka British ku dhashtay citizen ma noqona? Waa maya. Reer Shabeel ku salaamaa, soo dhawow. No, wixii 83-gii ka dambeeyey, yes, thank you very much. Hollandna maho, anaa u safray Holland, Hollandna waa u socdaa aniga. Hataa runta idiin sheegaa, 4 beri gudaheeda Hollandaan ka degaa. Waa waray Dalnurshaa imaad qalbiga kaa ogsooni, soo dhawow. 4 days kadib, insha Allah biidn illaahi kariim, I'm gonna go to Holland. Ahey, waa soo cambuulaysanaa insha Allah biidn illah. Isniinta I'm gonna fly to Holland. Hataa runta idiin sheegaa, Hollandna waa u socdaa. Soomaalida waxaa la dhahaa, ani waxaa jeclahay waxa inaa aniga ka salgaaro meesha aan tago, aan waxa aan soo arko. Ana I don't believe telephone iyo email iyo no. Hadda aniga dowladda Britishka waa la joogaa, I deal with them, waa arki karaa, waa is arki karnaa. Laakiin wadanka kalena waa inaa aniga waxaa ku kalsoon inaa aniga intaan baxo horfariisto, ogaada everything.
That's who I am. I don't know, qof walba gooni waaye. Caraaloo ku salaamaa, soo dhawow. Telefoon, hello, no, no, no. Anigoo nool waaba noolahay, waa iska baxa. Ilaahayga baasiboorkana siiyey oo gaaladaa noo cabiidiyey, alxamdulilah, alshukrilah. Holland anaan kasoo dhaxadlo, arki doontiin hotelkayga. Halow, Holland baan joogaa. Dadka soo qoraya baasiboorka gabadha meesha gabadha dhalashada inta ay ku dhalatay micno weyn ma sameynayso, because hadday gabadha dhalanaysa 83 wixii ka dambeeyay is a different. 89 kay dhalatay. Please Google gareeya, akhriya waxa la akhriya. Ma fahanteen? Leicester ma aadi, uma malaynayo. Leicester uma baahnay. Waxaa Leicester ugu baahnay dhanba gacantaan ku haystaa. Reer Leicester halkaanaan ka salaamaya, qalbiga inka ogsooni waa imaana, laakiin markaan safarkayga Holland kasoo laabtaan imaanaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. I need to go to Leicester, laakiin hadda ma aha. Howshayda waa iisoo gabagaba, waa baxa. Qoladan fuusta soo weydiiyey, aaway gabadhan aabaheedii, eedooyinkeedii, adeeradeed? Adeerada way joogaan, waa la hadlay, way garab taagan yihiin, eedooyinkeed kadaalika. Taas anaa soo keenaya Talaadada, halkaana idiin soo fariisanaa, waa idin sheegaa. Waxaa idin leeyahay gabadhi kaasay u baahan tahay, kaasay u baahan tahay, waxaasay u baahan u baahan. That's it. Hadda qofa wuxuu soo qoray fisuurish kusoo qoray, wuxuu yidhi, "Qoysaska Soomaaliyeed ayaad dhibaataysaa." Ma wax kale maba qabta, waa meeshaa dhibaata u fadhiya. Haddaa kuu sheegaya, idhagayso, meeshaan inaan wax qaribaa u fadhiya aniga. Ha, waxaa soo qaribteen, anigana sii qaribaynaa. Soomaha Soomaali weynay, idinkaa wax soo baabi'iyey, anagana waa hagaajinaynaa. Ha, simple. Sandullaan guryihiina sandullaan ugu dhex jira. Sandulla maxaa qaadi kartiin? Wax aa iga qaadi kartiin malaha. Waxaa cadaabtaan oo aa rafaadisaan banaankaa la keenaa, dhiiqadiina laidin tusiinaa, qurunkiina laidin tusiinaa. Lacagna Soomaaliya u joogta oo xabadka u tumatay, qof walba oo la dhibaateeyna waa la caawinaa.
Oo aan heyb wadaagnaa Leyla.
Okay, marka ad waxaa tahay xildhibaan federaalka Soomaaliya oo xildhibaanad, xildhibaan waxaa u tahay Leyla iyo faamiligeeda.
Exactly, ha.
Shanta caleemood xildhibaankoodaa tahay oo federaalka Soomaaliya ku jiro.
Ha.
Qaranka Soomaaliya Muqdishoa fadhiisataa. Dadka in loo kala macnee waayo, waxay u malayn inay gobol ka timaada. No.
Exactly, waxaan ahay xildhibaan federaalka, laakiin oo laga soo doortay South West.
Yes, qofba meel baa laga soo doorta, waa ku fahanay.
Exactly.
Okay, waxaa heeb tihiin Allah u naxariista adeer.
Waxaan heebnahay, Allaha u naxariista, adeer Xasan, adeer Corneel Xasan Aadan Cali.
Intee iska soo gashaan adiga Cornel Xasan Aadan?
Waxaan wadaagnaa Shan Caleemood. Asaga waa Erdhe, reer Ciisuu ka yahay. Anin Shan Caleemoodaan ahay, Barbaaran ka ahay.
Okay, adiga aqoon gooni maa u lahayd adeer, Allah u naxariistee?
Horta inkastoo aan yareen xilligaas, adeer wuxuu ahaa nin madax sare ah. Wuxuu haystay saadka special qeybta Damaanyo, warshada Damaanyo haystay. Nin wuxuu ahaa
Waxaad ka sheekaynaysaa dowladda Soomaaliya markay nabadda ahayd, yaa?
Ha. Maxamed Siyaad.
Okay, haye, dadka soo ku fahmaan, haye.
Dowladda Maxamed Siyaad, nin madax sare ahaa.
Aadan Xasan, haye.
Aadan Xasan wuxuu ahaa nin oo korneel sare u ahaa. Marka annaga laweynaan deganeyn, laakiin caruurtiisa iyo faamiligiisa way imaan jireen waqtiyada, ma aragoo ii sheega, iidahoo kale, sida dabshidkoo kale, weekendiyada qaaroo kale way imaan jireen. Eedda Aamina Jimcaal, Allah u naxariista, iyada xitaa way imaan jirtay. Annaga markaan aan Xamar aadayno waa aadi jirnay. Waa saa, yacni waa isnaqaanay sida shakhsiyaad si fiican aan isu naqaanay. Caruur badanuu lahaa. Markaas Eedda Aamino waxay ahaayeen caruurta ugu yaryar, markaas way dhalaysay. Markii ani aan xaafadda tegi jirnay, markaas waxay haysatay wiilka weyn oo Maxamed Sharaf iyo wiil kaloo Xasana, gabadha oo gabar kaloo iyadana Samra la dhahaayo, laba kaloo ka yar gadaalay ka dhali doontaa. Si fiican isku naqaanay.
Okay.
Waxaa jiray Kuwa adeer Aadan caruur badan uu lahaa.
Adeer.
Caasho iyo Jiijo, Khadiijo isku hooyay ahaayeen, hooyadood Habargidiri ahayd. Ilmo kaloo ayagana waxaa jira hooyadood reer Baraawo ahayd, qaar kaloo ayagana hooyadood reer Isaaq, I think. Qabiilo waagaas horta lama interesaareyn jirin, laakiin mar dambaa ogaanay waxay yihiin. Adeer Allah u naxariistay caruur badanuu lahaa. Waa kaasa oo baha badan kala
Okay, waxaan ku weydiiyey adiga ma joogto markii adeer Allah u naxariista iyo Leyla hooyada Allah u naxariista markay is aroosayeen, ma nooled, ma joogta taariikhiyan?
Waa naga horeysay, laakiin waxaa maqlay in yacni eedow uu guursaday lagu faraxsanaa oo dadka eedda ay ka dhalatay oo ma aragoo ii sheeg. Eedda Aamine Jimcaale, Allah u naxariistee, waxay ahayd ayada Mursaday ahayd, Mursada. Haddana eedo waxay ahayd qof ma aragoo bashaasha, qof waxay ahayd qalbi fiican, qof waxay ahayd oo isla weyneynay ahayd, qof waxay ahayd dadka u naxariisatay ahayd. Haddana waxay ahayd qof oo aad iyo aad ma arago familigeeda ugu taxluuqo. Bishaara, maamo Bishaaro xaafadda gurigaasay kusoo kortay. Nin waxaa ku daray adeer Aadana, ninka xitaa ku daray nin waxaa la dhihi jiray Cabdiqaadir Mobile Fish aa la dhihi jiray. Wuxuu sameyn jiray ma aragoo ii sheeg, furnitureka uu sameyn jiray, warshad furnitureka samaysay lahaayeen, asagaa ku daray Casha. Aniga saas ma u garanaynin, laakiin sida la ii sheegay Bishaaro xaafadda kusoo kortay asagaa soo koriyey, asagaa ninkaas ku daray. Aad iyo aad uu yacni familka oo reer Jimcaale gacanta ugu hayay. Waxaa jirtay, ii sheeg, gabar aniga ah walaashay camala oon aad iyo aad isu jecelnahay.
Shan caleemood qabiil miya, guys? Just hay cunin aniga hadda su-aalin bayda weydiiyey. Shan caleemood qabiil miya mise waa family?
Waa for culus waa.
Okay.
Habar Ceene.
Okay.
Maamada waa ay xumaysan leedahay ee Soomaali ku keentan yahay?
Isla iida le waa.
Magaceed?
Bishaaro Jimcaale Cali.
Maamada?
Haa.
Soo adiga lahaa Caasho?
Maya, Caasho waa tan isoo celise.
Tan kusoo celisaa sheegayaa.
Aha, tan isoo celise Caasho Jimcaale Cali waa.
Intay joogtaa?
Tan isoo celise London hadda degan tahay, saa maqle.
Intaasaa xasuustaa had information ah?
Haa.
Soomaalina waxaa lagu keenay?
2001kii.
2001kii?
Yes.
Okay, ilaa haddana waa joogtay?
Ilaa haddana waa joogtay.
Intee ka joogtay marka Xamarka?
Madiino, macmacaanka waa ka jooga.
I hope in lagu caawiyo.
Insha Allah.
Maamada nambarkeeda isoo dir marka hadda.
Waa kuu soo diray.
Wait, Central Park ma Central London bay gabadhu? I think inay ujeedo Central London because Central Park, Central, wait, bankay dhahday, not park. Sigan Google gareeye. I think ina banki tahan malaynaya. Let me Google it. Central. Oh, waa bangi caadiye. Dakhtar maaha gabadha, meesha way ka qaldan tahay. No, wuxuu tusinayaa Bank of England way tusinayaa. Waa kan walahi. Maahan hospital, waxaa laga yaabaa inuu ka qaldan yahay adresska. Oh, Central Middle Essex Hospital. Gabadhan caawin karnaba qof kasta, literally qof kasta caawin kara gabadhan. Ba waxaa u baahannahay haddii gabadhan caawimaad la rabo waa inay noo sheegto magaceedoo saddexan, reerka magacoogo saddexan, Naag baasboorkeeda xilliga ugu qoran hadday xasuusato nambarka baasboor, ilmo yar bay arrintankana waxa xasuusanaysa, laakiin baasboorka magaca ugu qoran iyo dhalashadeeda, islaanta hooyadeed, maadaama ay hooyadeed dhimatay, iyada Yurub ku dhalatay, that means hooyadeedna Yurub bay deganeed markii oo iyada la dhalayay, ma fahantay? So magaca xataa habarta oo Germany la keenay laftarkeeda taasayto inay dacweyso waaye. Ani haddaa tala ku siinaya, mataqaanaa, reerkaas dhan noloshaaday ku cayaareen, noloshaada dhan bay ku cayaareen. Kuwaasayto family kuma aha. Never say hooyaday iyo habaryartay iyo kuwaasayto family kuma ahan. Dacweey every single one of them, islaanta, habaryarta, xad qof ha dhaafin, qof ha dhaafin, because dadkaasayto noloshaada dhan bay iibsadeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ugu gashay ayada?
Wala, I don't know. I don't know.
Weliba waxay sheegtay hooyada iyo ayadana mataan yihiin.
Mataan
Macquul ma yihiin waxaa?
Walaahi ani waxay saas iigu gashay ma lacag kale, lacagay rabtay miya inay ay qaadato, muqalas aan u qaadato? Hadday idhan leed saas ima yeeli lahayn, soo ma?
Nambarka iisoo forward garee, nambarka ayaa sheegaysa.
Ah, habarira.
Maybe laga yaaba in dad adeeryaashaada oo kale ama qaraabatiin oo kale si loo fahmo magacyada markale ma noo sixi kartaa? Adi magacaa ku celi marka hore.
Leyla Aadan Xasan.
Aa lagu dhahaa adi?
Ha.
Leyla Aadan Xasan, waxaa ku dhalataa tidhi?
UK.
London.
London.
Ka xagee? Isbitaalka waxaas ma xasuustaa mise?
Central Bank.
Isbitaal la dhaha miyaa?
Ha.
Okay. Goorta dhalata ma xasuustaa adi?
1989-ka i qoran ani.
Xagga ma kugu qorneed?
Xagga saas ay u qoran.
Okay. Marka aabbaha magaciisa?
Aadan Xasan Cali. Cornelo ahaa waagi Maxamed Siyaad Barre.
Reer waxa waaye?
Aniga Daafeeda degnaa, laakiin aabbahay Daafeed ma degna.